Ma moodaa Xamse Cabdi Barre safarkiisii Laascaanood aan ka sii dignay in waxaan laga sii shaqaynayo wax ka daran?
Walaal, waxaa iiga baxay waxa aan ka digaynay laakiin la diidayay. Waxaa iiga baxay dad maaragtay xumaanta inayan dabar go'in, colaad inayan dhammaanin, in maaragtay dad walaalo ah xataa aanay walaalo noqon oo gogol ku wada fadhiisan ummad rabtaa iiga soo baxday. Because fiiri, labada hadda markiiba qof baa la dilay. Adduunka xaggeed ku aragtay qof la dilay oo sakin la leeyahay qofkii dilaa la ogyahay? Ma dhacdaa? Maya. Meesha qofka lagu dilo baaris buu galaa, waa la xiraa, faraa laga raadiyaa, investigation baa lagu sameeyaa, wax caddaymo laga tegaa la raadiyaa. Markiiba waxaa soo baxday in reer hebel baa ka dameeyey. Marka taas waxay tusaysaa in wixii ay rabeen iyo mirihii ay rabeen inay geeyaan in la geeyey Laasacaano. Kuwa la adeegsanayo iyagii nafkoodina, maadaama mirahii la rabay in meeshaa la geeyo markii la geeyey, iyagii nafkoodina wixii markii horeeto lala'aa kama helaysaan la marsaday. Taasaa horta muuqata, waana arrin nasiib darro ah. Waxayna tusaysaa Soomaali inayan walaalnimo lahayn, ay leeyihiin danaystanimo bes. Wax walaal la dhaho waa wada dhalana iyo walaalkaa iska jir. Maanta walaalkaa baa ku dhibaataynaya, dadka kalaaba laga yaabaa inaadba adiguna ka digtoonaato, iyaguna ay isdhahaan ama ku fahmaayo, aad si fiican wax isugu darsataan, waxna ugu wada noolaataan. Laakiin walaalkaa waxa weeye isagaa kuugu dar. Marka aniga waxaa ii muuqata beertii la rabay in la geeyey, maantana lagu bilaabay qolooyin wax qaarajiya ama wax dila oo awal say u tagaan la'aayeenna meesha la geeyey, tiina hirgashay, ka dambena iyagii la soo dhex maray. Arrin dhibaato badan oo aan tan keliya ahayna ay ka soo socoto. Wixii dee halalaasaha la sheegayana meeshay ku shubanayaan waa aragnaa. Anigu waxaan arkaa ummad walaal meel qaldan aaday, ummad waxaan arkaa aan lahayn mid u halgama, ummad waxaan arkaa kii aad isdhahdo maantay waxbuu bedeli karaana uu maalinta dambe caloosha u shaqaysta iyo dilaal uu noqdo oo walaalkiis uu cuno iyo heryadiisa. Marka waa arrin nasiib darrada, nasiib darraa waaye. Ninkan wuxuu ka soo jeedaa Itoobiya u shaqaynayay, magaca Soomaaliya ha ka ahaado, maqaarka Soomaaliya ha ka ahaado, laakiin xaqiiqda jirta nin Ethiopian waaye. Maanta Itoobiya oo aan ognahay sida ay inagu tahay iyo dhexgalka ay inagu leedahay, qofkii dilay iyo meeshii lagu dilay iyo sababtii loo dilay iyo waxa ay tahay iyadu way og tahay. Ama iyadu ha disho, ama qolo kale oo iyada ka xuni ha disho, ama kuwo maaragtay fidno ka rabay ha dilaan, way og tahay. Marka dowlad dhisan oo sirdoon leh oo innagaba ina maamusha inaynu inagu afhayeen u noqono oo wixii oo aan meelba gaarin oo meydkiiba xataa meesha laga qaadin dhahno reer hebel baa dilay. Anigu waxaan u arkaa ummad isnacday, ummad kala tagtay. Soomaalida aan leeyahay, waana meesha aan kaa leeyahay walaal, Soomaalida bulshada oo bulshada Soomaalida ayaan diyaar ahayn. Ilaa iyadoo ay diyaar noqotona wax dala iyo wax midnimo ah iyo wax isweydiina iyo wax hore socda oo la helayo ma jirto. Waa meesha aan kaa leeyahay. Because fiiri, markaad adigu markiiba wax yar oo dhiboo dhacay walaalkaa ama qof kale aad la aado, waxba ma aadan yeelin qofkaas, laakiin waxaa wax yeelaysaa soomaalinimadaadi baad wax yeelaysaa, karaamadaadi baa wax yeelaysaa, sumcadaadi baa wax yeelaysaa. Berri waxaan waa dowlado baaris baa jirta, waxaan way soo baxayaan, waana lagu hayaa. Adna waad og tahay xogta hadda la hayo, sida loo dilay iyo systemku suu ahaa waad haysaa baan u malaynaa, anna waan arkay. Marka kuwa kale oo inala midoo sideen oo kaleeto wax raaraadiyana way hayaan, iyagana iska badaa sirdoonkooda iyo meesha inagu wax yar oo aan macno lahayn yaa aan helay, iyagu meeqay hayn karaan baad u malayn. Marka wax soo bixi doona inaad colaad lagu samaysto, in laysku naco, waxaa halkaa ka muuqata in Soomaali hadday isla dhalatay iyo haddayan isla dhalanba oo qabiilada ay kala sheeganayso ay u kala fadhidaba inayan dhoweyn isuna soo soconin ilaa horta walaalkaa kula heshiiyo. Goormaad dad kale lama heshiin karaysid, dad kale lama heshiin kara. Adiga walaalkaa markaadan isa salaamayn, ma waxaad dhihi kartaa dad kalean isa salaamaynaa? No. Waa marka halkaa waxaa iiga muuqata Soomaali aan bislayn, ummad xumaanta iyo colaadda iyo inay iscaydo iyo inay isdhibaatayso keliya u taagan. Marka taasna waxaan ka leeyahay dowlad baa haysata, dowladdaasay uu ka soo jeedaana baaran doonta. Waxba ha isku nicinina, waxbana ha iscaayinina, waxbana karaamada ha iska qaadinina, cayna waxba ma keento.
Qof walba wuxuu yahay calooshiisu uu dadka tusaya. Haddaad xataa adigu hadda dadkan hadda Puntland baa ka dambaysa dhahay, waxay keeneen nacayb aan awal loo qabin inay abuurtaan, oo dad maaragta walaalahooda oo iyagu jeclaa inay ka fogaadaan, kuwan kaleeto oo iyaguna soo caynaya dhanka kale iyagana sidoo kale. Marka in lagu kala fogaado maogay horta wax wanaag way keenayso male, cayina waxba ma soo kordhiso. Xataa haddii waxa la analyse garaynaya, xataa haddii horta sideedaba anigu waxaan aaminsanahay marka waxa meel bulsha ay tahay meesha aad ka hadlayso, adigu nacayb qab, adigu qof nabcow, hoos markaad isla joogtaan iyo markaad isla fadhidaan iyo markaad idinka keliya aad isla fadhidaan waxa rabtaan isdhaha, laakiin markaa bulsho wuxuu gudbinayso lama ma fiicna. Bahasha la yidhaahdo caadifada hadalku ma fiicna. Waxa weeye waxay kaa qaadaa karaamaday kaa qaadi, dooday kaa hadlaysaa, waxay kaa hadlaynaysaa inaad gar dhigato, waxay kaa hadlaynaysaa berri garti markaad yeelato inay qiimo yeelato. Marka anigu waa kasoo horjeedaa in maydiyaha layska caayo, waa kasoo horjeedaa in hadday dileen iyo haddayan dilinba, waxa weeye dowlad bay u taallaa, way soo bixi doontaa. Laakiin aniga waxaa ii muuqata wixii aan ka digaynay meeshii lala rabay inay fadhido. Inta lala rabayna waxay ahayd in la go'doomiyo, in dadka nacayb badan loo sameeyo, in meelaha laleeyahay alla leeyahay waxa weeye waa garab ishaysta la kala furfuro. Waana midda Soomaaliya ka socota, waana midda hadda socota oo aad aragto. Hadda waa kana Koonfur Galbeed waxaa kala furfuraya kuwii lalahaa meel midnimay u wadayaan, kuwii shalay khudbaynaya aynu u sacabtumayna. Marka walaal ummadanu anigu ma garanayo, laakiin anigu waxaan arkaa ummada aan bislayn, waana kasoo horjeedaa, waana arrin dhibaatadeeda leh. Wixiiyo maanta saas intay u dhaceen in laysku caayo, laysku cambaareeyo, dadkaasayna karaamada ka qaadaysaa. Qof kastoo maanta ka qayb qaata ama maanta arrintaas ka hadla oo sida qaabka daran uga hadla, anigu waxaan aaminsanahay in uu karaamadiisa ku ciyaarayo runtii.
Waay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre marka wanaag inuu u geeyey may kula tahay boos Laasacaanood mise shar buu u geeyey?
Wanaagu u geeyey iska dhaafee, sharkii u xumaaba weliba u geeyey.
Hadda wiilku waa nin Daarooda, hadda iska jir nadiifo, wiilku waa nin Daarooda.
Maayo, iska dhaaf, Daarood ha ahaado, in adeer Daaroodnimo ma jirto. Daarood waxaan na dilayba waa qabiilkan. Markii qof qaldan oo mas-uul inoo haya, fiiri ninkan hadda Daaroodka laleeyahay Xamsahi, ummad Soomaaliyeed wuu ka baxay. Maalintii uu ra'iisul wasaare noqday buu horta xero Daarood ka baxay, anugu saan aaminsanahay, adduunkana uu u shaqeeyo. Laakiin waxa kuwa qabiilka ku jira waa kuwa gobollada jooga. Ninkan hadda Puntland kaba soo qaad, horta Xamse xagga dhig. Xamse maalintii uu ra'iisul wasaare Soomaaliyeed doortay buu ka baxay xero Daarood, buu ka baxay, xero Soomaaliyeed buu taagan yahay. Meel walba mid yar iyo mid weyn ummad Soomaaliyeed buu matala. Laakiin kasoo qaad kan Puntland matala, haddii maanta uu dhaliil yeesho oo la dhaliilo, kaasaan xataa qabiilkiisa matali karin, oo intaas markaa isaga ku xeeran oo madaxda u yahay ay tahay inay la xisaabtamaan. Soomaalida marka dhibka ina haysta waxay tahay qofku markuu mas-uul noqdo baa qabiil la aadaa. Ilaa aynu taa ka bogsano meel ma gaarayno. Xamse fidnadii ugu xumayd buu la tegey. Wax badan hadda wiil la dilaad sheegaysaa, wax badan oo khasaare ah oo ay ka shalaayi doonaan, oo hadda intooda caqliga leh kolley inay u muuqataan dad caqli lay leeyihiin inay u muuqato garanayo baa jiri doonta. Laakiin dhibaato ula tegey, fidna u geeyey. Waadna aragtaa fidnada xataa waxaa la fiiriyaa faa'iidiya khasaaro. Xataa haddaad wax helayso oo horumar helayso, ma waxaad aadaysaa walaalkaa maad cayrinaysaa? Ma walaalkaa baad dhibsanaysaa? No, wax kastood isu qabtaan maanta iyagii baa media isu fadhiya. Marka meesha ay rabeen intaasay ahayd. Anigu horumar iyo inay hore u socdaan iyo in maaragtay meel la gaarsiiyo midna ma jirin.
Laakiin Mashaariica la dhigay meesha ilaa iyo 7 mashaariic dhagaxaan.
Ha, waa arkaynaa mashaariicdaa markay furanta, annagu shaqaan u doonanayna, annagu aqoonta iyadaan ku shaqa tegaynaa. Waan rabnaa mashaariicdaas inay hergasho, aad baan u sugaynaa. Laakiin waxaa ii muuqata kuwo badan in ay soo bixi doonaan.
Laakiin markaa sidaas u hadasho, mashaariicdaa kasoo horjeedaasoo laguma dhigi karo toddobada mashruuc ee boorarka iyo dhagaxaanta la dhigay.
Waana bilaabat. Walaal, taas waa sugaynaa.
Khaatumo.
Haddaan kasoo horjeedo maalintan CV-gayga ula tago hay soo cayriyaan. Anigu kamaba sugayoba maaragtay in lay ammaano. Anigu mediahan meeshaan waxaan ku analyse garaynayo umaba raboba. Anigu runta inaan sheegaan rabaa. In lay ammaano ama lay caayo, dee anaaba waxaa la yidhi nin durbaan qaaday cilaaq dalbay baa la yidhi, ma garatay? Ammaan iyo kasoo horjeedid iyo qof walbaba dhinacuu rabo ha u qaato, laakiin anigu maalinta ay waxaasu yimaadaan waa waxa keliya aan raadinayo oo CV-gaygaan la tegay. Haddaan ku helana waa ka, haddaan aqoontayda ku qadana halkaasaan ka baxaya.
Anigu laakiin dowlad iyo group iyo qof shaksiya iyo uma nooli, umana taageerayo, qabiilna ma taageerayo, shaksina weligay uma sacabtumin. Adduunkaba waxaan u nebcay qof shaksiyo la taageero oo shaksi ahaan loo taageero. Waxaana u nabcahay ummad maalinba dhinac aada, qof maalin walba dhinacaadana waa nabca. Anigu waxaan jeclahay haddaan ku khasaaray, haddaan ku faa'iidayaba, halkaas aan go'aansaday, maskaxdayda aan ku go'aansaday inaan ku socdo. Marka anigu waa sugayaa, waana ku farxaya haddii ay hirgalaan, waa jeclaan lahaa. Laakiin meesha waxa ka soo socda iyo waxa ka bilowday iyo dhibaatada ay geysay gruubkii tegey, ya wixii la geeyey waxa weeye wax intaa ka qota dheer baa la geeyey, waana bilaabatay, wayna socotaa. Iyaguna intaasay ka rabeen in wax la hormariyo, in mashaariic la dhiso ma jirin.
Laakiin annaga inaan Kasii dignaad moodaa ra'iisul wasaaraha teginba.
Annagu waa ka digna, laakiin waa ogeyd maxaa layna dhahay, maxaa la dhahayay? Maantana tii baa taagan. Wixii aan ka dignay baana socda, wax badan oo aan kasii dignana waa dhiman yihiin. Taa mid ka daran baa dhiman, laakiin wixii aan ka dignay aniga waxaan ku faraxsanahay oo maanta durbaba aan ku baashaalay waxay tahay waxyaabo badan oo aan ka dignay inay maanta banaanka taagan yihiin, inay maanta marayaan in iska daa mashaariic la fura. Mashaariicdu ma waxay ahayd in laba qolo walaalahayo iyagu maaragtay weliba garab isu ahaa ay media isu fadhiyaan. Mashaariicda taasaa kow ka ah horta, kow waa aad baan usoo dhaweynaya inay mashaariicdaas hirgasho, aad baan usoo dhaweynaya. Dadka maaragtay wadana waxaan leeyahay keep going, waxaa ka heshaan iyo miraha aad ka gurataan waxba ha iga siinina. Laakiin anigu waxaan arkaa in dad badan qofku markuu walaa laqdabo, weligaa laqdabo haddaa wax ku taageerayso, xataa haddii adoo xataa wanaag afka ka sheeganayso, uurka balaaya kugu jirto, maalin unbaa marada lagaa faydaya. Dad badan baa maradu ka faydantay. Wax arrintaasuna waa ceeb weyn bay keentay, wax badan oo lahayn waayana way soo saartay. Laakiin waxaan leeyahay bal inta hartay maskaxda dib ha uga shaqaysiiso. Arrintaanu Etoobiya u taallaa, Itoobiyana dee adeer innagayba inoo talisaaba, innagaba sirdoon inoo tahay, innagaba wixii aynu ku hadlayno iyo waxaynu ku dhaqaaqno ay adduunka la wadaagtaa. Marka waxaa la yidhi waxaas ha iska dhamaynin, maxay ahayd maamaha kuma fiicni, waxaas hambada ha iska dhamaynin. Marka ha iska dhamaynin aan leeyahay, hadhow waxaynu kusoo noqon doonana ha samaynina. Laakiin Xamse iyo gruubkiisu Laasacaano anigu waxaan u arkaa nin yahow horumarkoodii dad badan oo dee odayadooda ahayna waa ka digeen. Wallaahi bilaahi arrintaasna waxaan u arkaa meeshaas iska daaye Soomaaliya inay kasii darayso.
Waaye Nadiifa, laakiin Nadiifa, laakiin Dhulbahanta siday ku ogaadeen wiilkan lagu dilay Laascaanood inuu Majeerteen dilay? Say ku ogaadeen xalay ilaan baraha bulshada wax weynaa ka dhacay.
Walaal Waa midaan la yaaba. Haddana goormay soo sheegeen mataqaana? Isla maalintiiba waxaa la yidhi waxaa ka dambeysay Puntland.
Marka marka Dhulbahanta ma wada xumee, dad baa ma arkaysaa ku dhex jira, marka fidna labada dhinac ka shaqaynaya, soo ma?
Ilaa baan kugu dhaarshay. Midda kale dadka ka shaqa hadda yay wada xumaanin, laakiin qofka waxaa jira qof hormuud ku ah oo maaragta ku hadla. Markuu arrinta isagu qayb ka noqdo wuxuu ka turjumayaa bulshada moogta. Marka laakiin markii dad kaleeto caadiya ama meelo kale ama dadaan iyagu dadkii halgamayaasha ah ku jirin ay ka hadlaan, waa baab kale. Arrintan waa arrinta aan la yaabay, because adduunka xataa dadka ka hadlaya oo reer SSC na halgamayaasha ugu cabiraayo loogu haystay waxay ahayd dad adduunka la soo. Adduunkana waxaynu ognahay haddii baabuur shil baabuur hadduu dhaco oo laba baabuur isku dhacdo, ereyadaas oo dhan baa la xiraa. Waa shil baabuur, iska badaa qof meel lagu dilay. Maxaa loo xirayaa? In caddaymo la helo, in wax la baaro. Wixiiba markiiba in la dhaho qoladaasaa ka damaysay, anigu waxaan u arkaa bohol iyo god SSC lagu ridaayey meel dadkana kuwa kaleetana awal dee waa ogeyn meeshay ka taagnaayeen, kuwa u tegay oo fidnadaa dhex dhigana meeshay ka taagnaayeen waa ogeyn. Marka waxaan u arkaa cid maaragtay bahalka libaaxa ama waraabaha ama shabeelka markuu xoolaha kusoo dhex dhaco, marka hore wuu didiyaa moogta. Markuu didiyo neefka gees ugu booda uu arko inuu keligiis yahay buu aadaa. Marka anigu waxaan u arkaa in gees loola baxaayo, iyaguna aanay fahmayn in gees loola baxaayo. Barnaamijkuna uu saas ahaa, wax walbaa lagu dayey, wax walbaa la sameeyey, laakiin tanaa shaqaysay, si fiican bayna u shaqaysay. Waana arrin dhibaatadeeda le waay, qof aan maydkii oo xataa meeshiiba aan laga qaadan in qolo loo saaro. Marka anigu waxaan arkaa shabeelkii xoolaha intuu ku dhex dhacay neefka la booday oo daba orday inay noqdeen. Waxaana leeyahay dadka waxgaradka ah iyo odayada arrintaas inay ka hadlaan. Arrintaas haddaan laga hadlin ee loo daayo waxaan arkay iyo dadkaan arkay afhayeenada u ah, haddii loo daayo Dee taas waxay keenaysaa colaad middan ka xun, waxay keenaysaa meelihii kaleeto iyo cadowgii kale oo ay awal iska fiirinayeen meel aan ahayn inay cadownimo uga timaado. Marka anigu taa waa ka digaya, waana kasoo horjeeda anigu in maaragtay haddii xataa laysdhaliilayo saan oo kaleeto dhaliil ma aha. Saan oo kaleeto waxa weye waa khasnaasnimo, waa karaamo qaadnimo, waa sharaf dhac. Qofka dhahayana sharaf dhac bay ku tahay ummadan oo walaalahaya oo wanaag ku hayana in maaragtay la cambaareeyo oo dhiig bini aadan iyo maaragtay ummad kale qof metelaya la yidhaahdo qofkaasaa wixiini sameeyey. Waxaan u arkaa karaamo xumo. Marka Soomaali ma dhowo walaal. Waxaan kusoo koobi karaa Koonfur Galbeed ninkan Lafta Gareena. Anigu waxba horta kama dhahayo hadda oo waxa weeye intaa uma dhaafayo, laakiin waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeedow, idinkoo isku duuban, bal maskaxdiina Lafta Gareen keliya ha u dhiibinina. Waxaad heli kartaan inaad idinku maantay halkaa haddaa istaagtaan ood dhahdaan: "Soomaaliyey, macaa madaxweynihii soo waxba uma kala socon la'a, soo ciidamadii ma soo cararayaan, soo dalka halkaa ma marayo, soo annaga halkan nalooma fadhiyo, soo kuwii nagu soo duulay markii aanu iska celinay waxa aragta nama dhahaysaan, intaasoo dhibaataan nalooma geysan. Maanta haddana annagaa gogasha dhigayna, waxaanu u dhigaynaa Soomaaliyoo dhan, bal kaalay macaa madaxweynihiina imaada, aan wada hadallo, aynu meel isku raacno."
Laakiin gogosh laakiin laakiin Gogoshaasi waa midda Xasan uu ka hortagayo Sooman xisbiyaan dhisanaynaa uu leeyahay, because markii gogol in la dhigaayo Baydhabo oo dowladda cusub lagu dhisaayo uu dareemay Kenya inta laga soo raro Baydhabo loo ololeynayo, markaasuu Lafta Gareen macnihii u yeeray uu leeyahay ilaa iyo 2029-ka waan wada joogaynaa.
Hadde
Sidoo kale caalamkana waxaan u sheegaynaa dhammaanteenna in dalka dagaal uu galay, doorasho aan diyaarinayna 5 sano, hadhowdiina adinkaan idinku wareejin doono doorashada Soomaaliya, idinku aad hogaamisaan dowladda, inta ka horraysana xisbi aan dhisanno oo aan ku midaysannahay.
Ina Horta ninka Xasani wuu yaqaanaa Lafta Gareen, aad buu u yaqaanaa, aad buu u yaqaanaa. Isagoo gogol dhigaya inuu Xasan hadda dhegaysto, taasaaba horta ceeb idinku ah. Waana midda aan anigu markaan aad u analyse gareeyay, Aadan, oo aan runta kuu sheegay in adeer, waxaan ogaaday in waxaan hadalladan laynin dhahayo deeply ay yihiin, because fiiri, qofku markuu ku yaqaan, wax kastoo aad soo jeediso iyo xoog kastoo aad sheegato inaan waxba ahayn buu ogyahay. Waxba inaadan ahayn markuu og yahay, waxba kaama dhegaysto. Marka taas horta karaamo xumo waxayba ku tahayba magaca reer maxay ahaytoy Mayland bay horta sharaf dhac ku tahay. Ninka la yidhaha Lafta Gareenna isagoo awooddaa heli kara inuu qof u daba fadhiisto, iyaduna karaamay xumay kusii tahay. Laakiin waxaan arkaa kuwa uu leeyahay dagaal baynu gelaynaa, waddanku dagaal buu gala, aynu wada dhahno, maalintuu dhaho ciidanka halkaa fadhiyo qolada u horreysa oo lagu xoreynayo oo dagaalka waddanka uu galay ee Al-Shabaab ku dhex joogo ee miidiyaha iyo meel walbana markhaanti u yaallo, horta inaa idinka tihiin ogaada, in adeer, inaa idinka tihiin kuwa Xasan uu leeyahay waddanku dagaal buu galay, maalintuu Lafta Gareen saxiixo qolooyinka u horreeya oo dagaalka waddanka meelaha uu ka galayo, qolada dagaalka lala gelaya joogto oo la rabo in la xoreeyo, idinka inaad tihiin horta ogaada. Taas waa inuu horta ogaado Lafta Gareen iyo idinkuma shacabka iyo qof kastoo aad tihiinba. Haddii marka taasba uu arko xal, isagoo awooddaas leh, isagoo og dagaalka la gelayo waxa uu yahay, isagoo og naftiisa iyo ereyadiisa waxa ka socda, hadduu taa ku qancay, anigu isaga lama yaabanay, waxaan la yaabanahay dadkii kale. Idinka maxaa ma Lafta Gareen iyo odagan booliiska haysta iyo gruubkan miya iyo kan baarlamaanka haysta, gruubkaasaa reer Mayland. Marka waa sugaynaa anagu markii hadda dagaalka aa gashaan oo saddexdiina aa ku dhawaaqdaan oo xisbiga samaysataan, bal meelaha la xoreeyaan sugaynaa. Meelaha marka la xoreyn doono waa sugaynaa. Laakiin waxaan u arkaa anigu karaamo xumo iyo bahdil iyo maaragtay ummad la bahdilayo, wixii lagu sheegayo in lagu caddaynayo, xooggiini iyo kartidiini iyo wixii ummadda Soomaaliyeed inay ka sugaysa iska dhaafe, idinku xataa aydinaan waxba ka faa'iidin baan anigu arkaa. Lafta Gareenna markaas wuxuu noqon doonaa nin taariikhda baal madow ka gala. Hadda karaamo weli leeyahay, hadda weli waxbaa loo hayay, inkastoo anigu hadda markaanba arkayba barnaamijkan iyo waxaan aan mamaqlay aba candhufaday dib u laqay, laakiin awal karaamo iyo sharaf maalin dhaweyd markii uu meelaha tuutaha xiranayay, markii uu khudbaynayay, markii uu kolba kelmadda macaan ku hadlayay. Marka nimankan siyaasiyiinta niyow meel loo raaco male, waa wayna yaqaanaan. Annagu haddaan 10 jeer hadal macaan sheegno, cidina nama dhegaysato. Nimankan maxay dadka ku akhriyaan niyo?
Nimankan horta waxay dadku ku akhriyaan in lasoo ogaado wa, because fiiri, maalina colaad bay ku abuurayaan, waa la dabagelaa. Maalina hadal macaan bay ku abuurayaan, markuu arko inuu dhinacaas shaqayn waayo waa la dabagelaa. Marka waxbaa ka socda, laakiin wallahi anigu waxaan u arkaa reer Koonfur Galbeed inay yihiin kuwa ugu liidan doona Soomaaliya. Ninkaa haddii uu waxa socda uu sameeyo Xasan hadda ninka dabagelaya ama Xasan hadda wax la qaybsanaa.
Ugu dambayntii Ugu dambayntii maxaad kusoo gabagabeynaysaa marka xaaladda waad ujeedaa.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Soomaaliyey, shacabkaan la hadlayaa maanta, hadday kolley warkayga maqlayaan, shacabow, inagu horta bal waxa aynu rabno, walaalayaal, oo aynu sheegno maxaynu rabnaa haddaynu shacabka Soomaaliyeed ee meel kasta jooga. Ma waxaynu rabnaa afar tuugaa maalinba inay shaati noo xirtaan, maalin walbana mid aynu kolba qabiil iyo group u samayno, mise waxaynu rabnaa inaynu nolol iyo magac iyo midnimo helo? Horta jawaabta waxaan ka sugayaa shacabka Soomaaliyeed. Ummadda maxay ay tahay, dadka kalena waxaan leeyahay, siyaasiyiintan iyo kuwan dalka maalinba dhinac u ridaya, war walaalayaalow, haddaad naga adkaateen oo maaragtay dhulkana dhigateen ood ogaateenba inaa idinka ma ogaye meel kaleeto oo aan wax ka dhegaysanayna aanay jirin, nagu shaqaysto si sharaf leh oo karaamo leh noogu shaqaysta, oo nabad noo ogolaada, oo horumar noo ogolaada, oo dalka si fiican intaa u maamushaan na qabsada. Laakiin bahdilkan iyo sharaf dhacan iyo maalin walba in meel nala ku kufsado gabdhihii haddaan nahay, kii geesiga ahaana la gowraco, kii kaleetona aad shir qooshaan, naga daaya oo dee rag iska dhigo, waad naga adkaateene. Doqonnimada intaa iska daysaan, bal xal kaleeto oo sidan dhaanta keena. Intaasaan leeyahay. Soomaalina waxaan leeyahay.